Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Laascaanood ayaa halkaas waxa ay ka bilaabeen dadaalo lagu xalinayo xiisada colaadeed ee gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tagay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho islamarkaana maalinkii shalay ahayd gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay halkaasi ka bilaabeen dadaalo lagu xalinayo xiisada colaadeed. Odayaashan ayaa markii ay ka baxeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal islamarkaana ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay ismada SSC, iyagoo sidoo kale gelinkii dambe ee shalay booqday goobaha ay dabcan burburka xoogan oo ka soo gaaray madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ka tagay Muqdisho islamarkaana gaaray Laascaanood ay habeenkii xalay ahayd kulan gaar ah ay la qaateen istimada SSC, iyagoona ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood oo muddo 2 bilood ah halkaasi ka taagan. Ma jiro ilaa iyo hadda cid xaqiijin karto natiijada ka soo baxday kulanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale kuwa SSC islamarkaana ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase haatee odayaashan ka tagay Muqdisho ayaa sidoo kale qorshahooda wuxuu ahaa inay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay halkaasi ay ula kulmaan dhigga Somaliland islamarkaana ay ugu wada hadlaan sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa xiisadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Somaliland ay ka biyadiiday in gebi ahaanba odayaashaasi ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneeda ugu dhawaaqday ee Somaliland si halkaasi ay qayb ugu noqdaan waawaanta ee nabadeed ee lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadda coladeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Somaliland oo marar badan ka hadashay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxay eedeymo culus dusha kaga tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoona sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay qayb ka yihiin ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marar badan Somaliland waxa ay iclaamisay inay diyaar u tahay in xal nabadeed loogu soo dabaalo xiisadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase ahaatee dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay Somaliland sheegtay inay soo qaadeen ciidamada SSC ayaa markii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee dagaalkaasi ka hadashay waxa ay shaaca ka qaaday in ay bilaabi doonto weji cusub oo guluf colaadeed ah oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo walaac badan ku abuurtay dadka danaynaya in xiisadda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wadahadal lagu dhameeyo. Maalmihii lasoo dhaafay wax dagaal ah kama aysan dhicin Laascaanood, hase ahaatee waxaa ka taagan nabad aan caga badan ku taagnayn. Daawadayaal, wixii warar ah uu kusoo kordho xaalka magaalada Laascaanood Hiiraanweynageed kala soco doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.